Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga?
Maxamed Faysal Yaasin baa la.
Maxamed Faysalow, ku soo dhawow su-aasha diiniyaa lagu weydiinaya insha Allah. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, ma xasuutaa? Ahlu Qur'aan baad ahayd, Qur-aanka waad xafidsanayd.
Wallahi kulli horta meel.
Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, aayaddaasi ku jirta. Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa. Waa kii dee marar badan baa Ilahay Qur-aanka kaga warramay inuu ninkaas maar Nebi Ibraahim uu yeedhay, diinta ugu yeedhay, yaa abati, yaa abati, yaa abati, meelo badan. Aakhirana ahlu naar buu noqonaya, nacuudu billaah. Marka ninkaa magaciisa Qur-aankaa lagu sheegay, id qaala Ibraahimu liabiihi, magaciisa halkaasaa lagu sheegay, Ibraahim binu ugu wareegaysaa.
Wallahi sidaas aad ba dhagax tahay.
Aad bay dhagax u tahay. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Waa isku dayday, maasha Allah. Way kugu wareegaysaa, waa aad bay u fududahay. Haddaad imika masxafka kitaabka haddaan kala furno, markiiba inoo soo bixi lahaa, moogtay.
Anaa malqay, dhowr jeer baan malqay.
Dhowr jeer Dhib male, waad isku dayaysaa, waa isku dayay.
laakiin waa xasuustaa.
Soo sii hadiyadiisa kale, wuu isku dayay walaalkeen. Mararka qaarkood marka qofku dee masraxa soo istaago, waxbaa ka hoos baxbaxa.